Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kaleeto qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin kubadda cagta, ciwaanada inuu qaadanaya go-aankii Lionel Messi oo kooxda Barcelona fax ahaan ugu diray ama fariin ahaan ugu diray inuu naadiga isaga tagay. Haddaba maxaa ka dhashay go-aankaasi? Dhinacyo kala duwan eegi doonaa. Marka koowaad aan filino Messi oo qaatay go-aan inuu soo ilay waayihiisa ciyaareed kooxda Barcelona, halkee ay xigta ama bardhamaadkiisu noqon kara ciyaaryahankan tayada wanaagsan? Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxaha la odorosa Messi inuu ku biiri karo, waxaana dabcan factor hogaanka u haysta kooxda Man City, oo weliba shabakadaha qaar Isbaanishka haatan ay daabacayaan Messi iyo ninka lagu magacaabo Guardiola inay wada hadleen markuu ku wargeliyay maamulka Barcelona inuu isaga tagay, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada uu ku imaan karo garoonka Itixaad. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa dabcan qadiyadda Man City ciyaaraanka ku qaadan karta. Maxay ku dheeryihiin kooxaha kaleeto? Waxay ku dheeryihiin Man City markii la fiiriyo factorka koowaad waa Guardiola, oo ah dabcan shaqsiga aad iyo aad Messi isugu dhow yihiin. Sidoo kale tan waxay ku dheeryihiin attractionka Premier League yaalo, saameynta uu leeyahay haddii Messi uu diyaar u yahay challenge cusub inuu galo, iyo sidoo kaleeta mar kaleeta saaxada adduunyada inuu qabsado. Sidoo kale Man City waxay awoodaan dhaqaale kastoo Lionel Messi sheegtay inay bixiyaan iyo ciyaaryahankan kooxda Barcelona uu ka tirsan yahay qarashaadka u baahan yihiin inay ayagana ku wareejiyaan. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan fiirina Marca waxay leeyihiin kooxda labaad ee dabcan uu ku biiri karo waa naadiga Inter Milan, markii laga cabir qaato in muddaa inay Inter Milan wadeen farsamo ahaan qaabkii ku keeni lahayn Messi, oo xitaa waxaa la sheegay Messi aabihiis Jorge inay magaalada Milan guri ka iibsadeen meel u dhow xarunta kooxda Inter Milan. Sidaa darteed shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ayagana waxay leeyihiin front page kusoo qoreen in Messi uu imaan karo kooxda Inter Milan haddii madaxweyne Zhang, milkiilaha Inter Milan, ka go'an tahay inuu bixiyo qarash kasta oo Messi lagu keenay. Dooqa saddexaad ama meesha saddexaad oo Messi aadi kara waa Paris Saint-Germain, waa haddii uu diyaar u yahay saaxiibkiis Neymar inuu ka garab ciyaaro. Sidoo kale tan Nasser Al Khalifa waa mas'uul awoodo lacag kasta u baahan yahay Messi inuu dabcan ku keeno dhankaasi caasimadda Faransiiska si projectiga Paris hore loogu sii amba qaado. Waa meesha saddexaad uu dabcan Lionel Messi aadi karo. Saddexdaas kooxood ayaa dabcan lagu sharatama midkood inuu ku biiri karo Leo. Waa macquul waxyaabo kale layaab inay soo baxaan, laakiin ilaa iminka saddexdaas kooxood u muuqdaan 33 jirka midkood inuu ku biiri karo. Haddii aan sii wadno sheekada Messi, daawadayaasha qiimaha badan, Messi qofka ka xanaajiyay waa tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman. Waxaa la sheegay maalmo ka hor markii ay kulmeen Messi hadal uu adeegsado Koeman ayuu dabcan go'aan ku gaaray kooxdan isaga tago. Si kastay u wada hadleen waxyaaba la isdhaafsaday, Messi wuxuu la qawaayay in Koeman uu ku dhahayay dabcan hadda kadib ma lihid privilege-ka lahaan jirtay ama sumcaddii iyo saameynta kooxda ku lahaan jirtay, oo ah dabcan Messi wuxuu ahaa nin dabcan qaanad gaara ku jiro. Ciyaartooyda kooxda la keena waa lagala tashan jiray, kuwa laga dira waa lagala tashan jiray, macalinka la keena waa lagala tashan jiray, shaxda la ciyaaraya tala laga gelin jiray, mustaqbalka kooxda waa laga talagelin jiray. Laakiin Koeman wuxuu ku dhahay: "Niyow, haddii aadan ku qanacsanayn kooxda inaad sii joogtid, ogaa," uu dhahay, "hadda kadib adigana privilege-ka ah kooxda ku lahayd kuma lahaan doontid oo wax aan kaa talagelinaya ma jirto." Messi go'aankaas ka xanaaqay asagoo hore ugu sii xanaaqsanaa Bartomeu, wuxuuna fahmay dabcan hadallada adag ee Koeman uu kula hadlay in ay yihiin hadalla uu ka dambeeyo Bartomeu. Ciyaaryahankana go'aankan cad ayuu qaatay inuu kooxda isaga tago. Haddaba waa sidee xaaladda kooxda Barcelona? Markii aan sii fiirin shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin tan iyo markii Messi uu qaato go'aan uu isaga tagay kooxda Barcelona, waxaa isugu soo baxeen dad fara badan bartamaha magaalada Barcelona, waxayna sameeyeen mudaaharaad xoogan ay ku dalbanayaan in madaxweynaha Bartomeu shaqada laga racdeeyo oo Messi kooxda uu sii joogo. Taasina arrin sahlan maaha, sababta Bartomeu in shaqada laga qaado waxay u baahan tahay doorashada bisha Maars la geeyo in lasoo hormariyo, waqti ahaan la diyaariyo, farsamo ahaan. Waa arrin marka u baahan bilooyin badan u baahan waa, laakiin bixitaanka Messi ka dhow. Saa darteed waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo, taageerayaasha Barcelona si kastay u dagaalamaan, waxaa muuqata Messi kooxda inuu iska ka tegi doono, kooxdana qalbi uma haya ka dhawaajiyeen. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Spain ka jira. Marca waxay soo qaateen ciwaan ay leeyihiin "I wanted to leave Barcelona", waxaan doonayaa kooxda Barcelona isaga tago. Hadalkaasna waxaa dhahay Messi, waana faxku u diray kooxda Barcelona. War kale Messi maba uusan gelinbo. Waxay ka dhigan tahay marka Bartomeu in haatan uu bilaabi doono shir deg deg inuu la qaato dabcan dadka talada Barcelona ka go'da, board of directorska. Go'aanna waxaa looga gaari doonaa sidee laga yeelaa xaaladda Messi, ma sii ceshanaa maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay si uu kooxda 12-kan bilood ugu ciyaaro kadib la fasaxo, mise haddaan iska iibinaa? Barcelona go'aana laga sugaa. Messi go'aan wuu qaatay, go'aanka Barcelona wuxuu soo bixi doonaa saacadaha nagu soo folle. Shabakada AS aan ka qayb gelina ayagana maxay qorayaan? Waxay leeyihin ugu dambeyntii Messi oo macsalaama dhe wuxuu u dhibsanaya sanado badan waxay ahayd Bartomeu hogaankiisa. Bartomeu hogaankiisana haatan wuxuu keenayaa inuu kooxda isaga tago. Inkastoo Barcelona xaq u leeyahay inay dalbadaan 700 milyan oo euro oo dabcan qandaraaska ciyaaryahankan lagu jebin karo, haddana AS waxay leeyihin lacagtaas suurtagal maaha, qofka bixinaysa Messi ma lahan. Qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman, waxay u badan tahay leeyihin 200 milyan oo euro Barcelona inay ku helaan ninka lagu magacaabo dabcan Messi oo.
Oo kooxda isaga tagay. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka AS waxay soo qaateen qodob Messi ka baxsan oo gudaha Spain ka jiro, wuxuuna yahay dabcan haddii aan firino in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay qaadan rabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Rojo oo Espanyol qadka dhexe kaga ciyaaro, waxayna ku qaadanayaan 15 milyan oo euro iyo ciyaartoy dhalinyaro inay isugu darayaan kooxda Espanyol oo heerka labaad ku laabatay. Dhinaca kale markii aan firino, waxay soo qaateen Real Madrid oo ku guuleysteen tartanka loo yaqaano UEFA Youth League oo ay 3-2 kaga qaadeen kooxda Benfica, waana tartanka Champions League dhalinyarada da'dooda ka hoose 19-ka sano loo dhigo. Waxaana taariikhdan sameeyey tababaraha kooxda Madrid ku cusub, ninka lagu magacaabo Raul Gonzalez Blanco, oo guul taariikhi gaaray markii ugu horeysana taariikh ahaan ka caawiyay kooxda Real Madrid inay ku guuleystaan tartanka la dhaho UEFA Youth League. Saa darteed marka Raul Gonzalez Blanco shaqadiisa macalinimo si guul ku dhahan ku bilowday. Ugu dambeyntii, shabakada Sport markii aan firin, ayagan waxay leeyihin dagaal weyn ayaa Barcelona ka dhex qarxay. Waxay leeyihin 24 saac ka hor haddii macalin Ronald Koeman uu taleefon ka wacay Suarez iyo Vidal, rag badan u dheh kooxda isaga taga. Hadda waxay leeyihin macalinkan asigaa jah wareersan oo Messi wuxuu la saftay saaxiibkii Suarez, kooxdan wuu isaga tagayaa. Barcelona waxay noqon doontaa leeyihin in hadda iyo kow sagxadda laga soo bilaabi doono. Sidoo kale Ronald Koeman waxaa la sheegay inuu haysan doono Gerard Piqué, Sergi Busquets iyo Sergi Roberto. Saddexdan ciyaaryahan way joogi doonaan, kabtannimadii mas-uuliyadda Messi ayagaa kala wareegi doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka in kooxda Barcelona xaalkeeda uusan fiicneen, hadda iyo kow iyo jahwareer u bilowday. Intaasaan kaga tegaynaa sheekooyin gudaha Spain ka jireen. Bal markaan tagno gudaha Ingiriiska, ciwaanada soo baxayo waxaa qaadanaya kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire iyo daafaca xulka Ingiriiska nin kaga ciyaaro ciyaaryahankan tayada wanaagsan fadeexad xoog loo dhexda kaga jirisaan ogeyn. Jimcadii ayuu wuxuu galay dagaal, 2 maalmood wuxuu ku baryay xabsi dhankaasi dabcan Gariiga xilli uu damaashaad ku jiro dagaal galay. Kadibna waxaa xireen booliska markuu nin boolis u gacan qaaday, laaluush inuu bixiyo inuu isku dayay. Waxaa lagu soo daayay damaanad. Talaadadii waxaa soo baxay marka go-aankii maxkamadda. Haatan ninkan waxaa lagu helay dambiile inuu yahay, waxaana lagu xukumay 21 bilood oo xabsi ah. Saa darteed tani waxay keentay marka tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate liiska inuu ka reebo Harry Maguire kadib xukunkan fadeexada ku dhacay. Laakiin kooxda Manchester United waxay sheegay ciyaaryahankooda inay garab taagan yihiin. Kani waa daafaca dunida ugu qaalisan. Wuxuu sheegay dabcan qareenkiisa iyo wakiiladiisa dhanka sharciga u qaabilsan inay dabcan go-aankan ka qaadan doonaan racfaan oo ay adag tahay xukunka inay aqbalaan. Marka Harry Maguire, shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihin suurtagal maha Gariiga inuu tago xabsi uu galo, laakiin waxay u ballantay inuu gadan doono. Balse waxay leeyihin sumcadiisa ninkan way dhaawacantay, dhaawac weynana gaaray maadaama qaranka laga reebay. Sidaa darteed waxay ku dadaali doonaan Manchester United iyo qareenadiisa sidii dabcan xukunka adkaa ee lagu rida Harry Maguire loo yareyn lahay, inkastoo ninkan fadeex xoogan uu dhexda kaga jiro. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka kooxda Chelsea weli suuqa ma aysan ka bixin, ayadoo lagu wada Ben Chilwell iyo sidoo kale Kai Havertz iyo Thiago Silva iyo ninka lagu magacaabo Malang Sarr inay soo qaataan. Naadiga Blues haatan waxaa loo qorayaa inay u weecdaan qaabkii kusoo qaadanaya goolhaye tayo wanaagsan. Shabakada caanka Express waxay qoraysaa Chelsea waxay diyaar u yihiin dhigooda Atletico Madrid inay kala hadlaan sidii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Jan Oblak oo 120 milyan oo pound dul taalo. Haddii dooqa koowaad Chelsea heli waayeen, waxay u weecan doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Andre Onana oo kooxda ay kasoo ciyaaro, kaasi oo lagu heli karo 35 milyan oo pound. Marka Super Frank Lampard suuqa kama bixi doono, waxayna u badan tahay lacagaha Chelsea xagaagan ay bixinayaan in 300 milyan oo pound ay gaari doonto haddii sidaan Lampard uu kusii socdo oo marba mar ka dambeyso ciyaartoy kala duwan uu dalbanayo. Aan sii wadno sheekooyin kala jira. Waxaa qaybka isla Chelsea wararka oo Thiago Silva waxaa lagu wadaa Khamiista gelinka dambe Chelsea inuu imaado si uu tijaabo caafimaad u maro. Markuu ka gudbana wuxuu qalin ku dugi doonaa heshiis 2 sano ah, sida Sky Sports ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka wuxuu walaac ka muujinayaa la shaqeynta macalinka cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman. Wuxuu isleeyahay haddii aad kooxda ku laabatid ama kursi keedka lagu geliyaa. Saa darteed Coutinho maalmaha nagu soo falo wuxuu qaadan doonaa go'aan cad, asigoo rabo marka koowaad in loo damaanad qaado haddii Barcelona kusoo laabtay in boos joogta la siin doono, kadibna dabcan ciyaaryahankan kooxda joogi doono. Haddii midaas uu waayna kooxda wuu isaga tegi doono. Waxayna u badan tahay Premier League inuu imaan doono xilli Arsenal qalqaalo xoogan ugu. Waxaana soo dhaca warbixintaas asal ahaan shabakada caanka Sporti, waxaana soo xiganaysa The Mirror. Dhinaca kale, Jamie Vardy oo 33 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Leicester wuxuu diyaar u yahay contract cusub qalinka inuu ku duwo kooxdiisa sii joogo, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa lagu wadaa dhigeeda Atletico Madrid inay ku wareejiya Alexandre Lacazette, oo weliba Atletico Madrid ayaa. Dhanka kale Arsenal waxaa la siin doonaa Thomas Partey oo 27 jir ah, sida shabakada Sport Express ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxaha Liverpool, FC Bayern Munich wadahadalo u socda weli guul muusan kusoo ilaan, maadaama farqiga labadan kooxood u dhexeeyo uu yahay 9 milyan oo euro. Waxaan ka hadlaynaa arrinka la rabo in lagu keeno Thiago Alcantara garoonka Anfield. Liverpool waxay u gudbiyeen kooxda Jarmalka dalab gaaraya 27 milyan oo euro, halka FC Bayern Munich ay doonayaan 36 milyan oo euro, si shabakada Bild ay soo daabaceyso. Waxayna u badan tahay wadahadal inay sii socon doonaan ilaa labadan kooxood iska fahmayaan, inkastoo Munich maamulkooda go-aankooda adag yahay oo 36 milyan oo euro hoos inay kaga soo degaan ay diidan yihiin. Dhinaca kale, kooxda Newcastle United waxay dooneysaa inay amaha kusoo qaadato ninka lagu magacaabo Rob Holding, 24 jiro, daafaca kaga dhila kooxda Arsenal, si shabakada Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay rabtaa inay Real Madrid ka qaadato wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz oo 21 jira oo qadka dhexe ka ciyaaro, waxayna kaga qaadan doonaan qaab amaah ah, sida shabakada Marca ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin kala duwan aan filino. Ciwaanada waxaa qaadanaya Antonio Conte oo faraxsan kadib markii maamulka Inter Milan madaxweyne Zhang ugu horeey uu siiyey kalsooni dhammaystiran shaqadiisa usii wadan karo. Kulankii Talaadada la qaatana wuxuu noqday mid guul kusoo idlaaday oo meesha ma uusan ka dhicin furiinkaas marka hore la saadaalinayo ku aadana in Conte kooxda laga diri doono. Saa darteed Conte shaqadiisu sii wadan doonaa. Mas-uuliyiinta Inter Milan waxay u sheegeen inuu soo degsado qorshe ku aadan qaabka uu suuqa ku geli lahay. Sidoo kale, kulankii dabcan xarunta Inter Milan ka dhacay Talaadadii waxaa lagu heshiiyey in kooxda laga iibiyo Milan Skriniar, laakiin Lautaro Martinez lagu celiyo. Sababta Skriniar loo iibinaya waxay tahay kooxdan waxay u baahan tahay cash ama lacaga dheeraada oo ay suuq ku gasho. Ciyaaryahankan Slovakiankan waxaa dul taalo 75 milyan ilaa 80 milyan oo euro, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda Man City oo doonaysa inay ka faa'iideysto. Saa darteed shabakada La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverkeeda waxay u kala qaybiyeen dabcan ninka lagu magacaabo Messi oo Barcelona isaga tagay, qadiidaas horaan kaga hadalna kuma laabanayno, iyo Antonio Conte oo kooxda sii joogay. Waxay leeyihiin marka Conte aad iyo aad u faraxsan heshiiska la wada gaaran waxay tahay ciyaartooy muhiim in loo keeno, waxaana qayb ka ah Sandro Tonali. Inter Milan maanta inay u badan tahay ama Khamiista heshiiskiis dhamaystiri doonaan. Waxaa laga keenayaa kooxda Brescia. Arturo Vidal dabcan Barcelona iska soo fasaxeen, qiimo jaban ku heli karaan. Emerson Palmieri laga keenaya kooxda Chelsea iyo Edin Dzeko oo dabcan Roma dabcan laga soo qaadanayo. Waa haddii Lautaro Martinez uu dabcan ku adkaysto kooxda inuu isaga tagay, inkastoo Lautaro maamulka Inter Milan isku raaceen marnaba inaan la fasixin. Dhinaca kale, Juventus qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Pirlo oo si toos ugu sheegay Gonzalo Higuain kooxda inuusan kusoo laaban karin. La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen dhinaca kale Zlatan Ibrahimovic oo aqbala Milan inuu sii joogo. Ugu dambeyntii ciyaaryahankan Swedishka wuxuu ka tanaasulay inuu kooxda Milan ka qaato 8 milyan ilaa 7 milyan bar oo euro. Wuxuu hadda aqbalay sanad kasta inuu ku shaqeeyo 6 milyan oo euro, wuxuuna qalin ku duugayaa heshiis hal sano eh. Sidoo kale tan waxaa la siiyey dooq ama qayaar ku aadan in 12 bilood dheeraad qandaraas ku kordhin karo. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihin Conte Inter Milan way isla joogi doonaan macalinkan, laakiin waxaa loo sheegay xagaagan inuusan lacag badan suuqa gelin doonin oo kaliya laga rabo ciyaartooydu haysta qaarkood inuu iibiyo, kuwo kalena kooxdu kusoo kordhiyo. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Messi oo ka naxsada kooxda Barcelona kadib markii uu ku dhawaaqay inuu kooxda isaga tagay. Dhinaca kale, Juventus ay qodob ka soo qaateen Juve waxay sheegeen Paulo Dybala inuusan beec ahayn, laakiin waayihii Gonzalo Higuain wuu soo ilaaday. Juventusna waxay ka jawaab celiyeen sheekooyin ku aadan in Barcelona ay soo hunguriyeen doonto Paulo Dybala si uu dabcan u galo booska Messi, ayadoo la ogyahay Dybala weli contract cusub inuusan saxiixin, qandaraaskiisana dabcan 2 sano ka harsan tahay. Juve u bandhigeen inuu gaarsiiyo ilaa June 2025, weli qandaraas. Ugu dambeyntii, Tuttosport markii aan firino waxay leeyihiin Juventus macalinkeeda cusub Andrea Pirlo wuxuu la soo baxay indha adeeg iyo kalsooni dabcan iyo awaamir adag kadib markuu u sheegay Gonzalo Higuain kooxda inuu isaga tago uusan u baahnayn. Sidoo kale Pirlo ciyaartooyda qaarkood wuxuu u sheegay keliya inuu shaqayn doono awaamirtiisa. Macalinkan wuxuu soo dhaweeyey dhammaan ciyaartooyda way aragga kooxda ku sugan. Wuxuu yidhahday waxaan diyaar u inaan ka faa'iidaysto. Sidoo kaletana maamulka wuxuu kaga fadhiyaa ciyaartooy tayo wanaagsan dhalinyaraha kooxda in lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Conte oo ay leeyihiin madaxweyne Zanga guuleystay. Go-aanka madaxweyne Zangan wuxuu ahaa Conte inuu sii joogo, go-aankaasana la qaatay. Hadda Inter Milan waxay isku dayi doonaan qaabkii kusoo qaadan lahayn Messi, ayadoo madaxweynaha Chineska Inter Milan maamulane wax walba uu bixin doono sidii xiddigan lagu keeni lahaa. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.